Run ahaanta aad baan uga qiirooday marwada sanadka, marwada ugu fiican fanaaniinta Soomaaliyeed, gabadha ku-dayashada mudan leh, Farxiya. Runaantii way xanuunsanaysaa, haddeer way fiicantay, laakiin xanuunsanayso oo weygii ugu dambeeyay dhakhtar taalay ayaa la sheegay. Saddex dan xaqiijiyey. Ilaa adigu 2 weeg xanuunkaas wuu hayay adigu marwada, laakiin inaan idinla wadaago maan jeclayn. Waxaan islahaa runaantii ha ka nixin taageero badan oo Dayax Dalnuurshe leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kulan muslimiin kastoo dunida dacalka markii YouTube channel Cawil Official. Fadlan haddaad nagu cusubtay YouTube channel markii ugu horeysa soo booqatay tahay, subscribe saar, like garee, share garee wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsan markii dunida dacalka joogtaan. Mar kale iyo barnaamijkeena Fankii Fagaraha iyo maanta iyo barnaamij qiiro leh. Runaantii anigu aan la qiirooday runaantii markaan arkay aan Dayax Dalnuurshe booqday page-kiisa, yacni waxaan kaga hadlayaa Instagramkiisa iyo Twitterkiisa aan booqday, iyo dad badanoo fanis oo ila soo hadlay igu yiri: "Maxaad uga soo hadli weyday dadka kale oo inta badan waad ka hadashaa, fanaanad baad timi waad ka hadashaa, fanaan baa ugu waad ka hadashaa, maxaad uga hadli weyday?" Run ahaanta aad baan uga qiirooday marwada sanadka, marwada ugu fiican fanaaniinta Soomaaliyeed, gabadha ku-dayashada mudan leh, Farxiya. Runaantii way xanuunsanaysaa, haddeer way fiicantay, laakiin xanuunsanayso oo weygii ugu dambeeyay dhakhtar taalay ayaa la sheegay. Saddex dan xaqiijiyey. Ilaa adigu 2 weeg xanuunkaas wuu hayay adigu marwada, laakiin inaan idinla wadaago maan jeclayn. Waxaan islahaa runaantii ha ka nixin taageero badan oo Dayax Dalnuurshe leeyahay. Markaas waxaan go'aansaday inaan ka hadlo mawduucaas caawa. Dee in badan baan fanaan hebel baa waxaa lagu soo, fanaan heblaay waxaa lagu soo halkan kasoo lahaa, laakiin maanta waxaan la qiiraysan anoo imika soo toosay runaantii ka arkaysan dhaxayga inaan ka hadlo Dayax Dalnuurshe marwadiisa oo runaantii marwo ku deesho mudan ah. Insha Allah bidilaa kale Ilaahay caafiyan leenahay. Marwadu waxay u xanuunsatay dee xanuunka Ilaahay baan xanuunsanay, biniaadamka dhan baan xanuunsadaa, laakiin xanuun adigu saa uma sii badna. Dhakhtarka la geeyey, dhakhtarka hore dhigay, koomay gashay. Si halkeeda ka muuqanaysa screenshotka uu sheegay Dayax Dalnuurshe, wuxuu yidhi koomay gashay, laakiin koomada way ka soo baxday. Koomada marka ka soo baxday, dhakhtarkii insha Allah wuxuu u mahad celinayaa dhakhaatiirtii la tacaashay, taageerayaashiisa, dadka ducada usoo gudbiyaan. Waxaan ka mid ah taageerayaasha Dayax Dalnuurshe, sidoo kale iyo dadka inta badan fanka ku dhex jira, falanqada ka bixiya, faalada ka bixiya. Ilaahay caafiya baan leeyahay marwada. Runaantii qofku deesho mudan weeye. Dee eeg dadka role modelka inoo ah, dadka run ahaantii inaynu ku daynaa inoo fiican tahay. Runaantii wax wanaagsan inaynu wax wanaagsan kasoo tubino, inaynu wax wanaagsan ka sheegno. Weli halka idinkulama falanqeyn mawduuc ku saabsan Dayax Dalnuurshe oo wax lagaga sheegayo. Inta badan anu fanaaniinta waxba kama sheego, xog baan soo baaraa. Xogtan soo baarana waxay tahay in aan fanaanka yacni waxaanu ka hadlayo soo helo, oon soo baaro, oon waqti geliyo, oon meelo badan oo social media ka eego, dhinacyo badan markaan ka eego arko xogteena meelo badan lagu hadalhayo. Markaas aan marwada usoo ducayno, ducadeedana halkan u fadhinaa caawa in u ducayno, in ducahooda soo marno. Ilaahay ku caafimaad, Ilaahay caafimaad taamaa ku siiyo, Ilaahay saacadii hore aad ahayd kugu soo celiyo. Dayax Dalnuurshe waxaan leenahay iska samir. Xanuunku waxa weeyaan qofka bini'aadanka ayaa lagu barqajabinaya, yacnihii inuu qofku intiisa kasii badbadiyo, inuu Ilaahay wax kastaba awoodo ayaa qofka la tusayaa. Xanuunkuna waxa weeyaan waxyaabaha lagu tusaale qaato, ku tusaale qaado oo yacnihii ducooyin badan sameey. Sidoo kale tale waxaan ku siinaya runaantii oon jeclay inaan kula taliyo, Dayax Dalnuurshe isagu fanka iskaga jiro, laakiin marwadiisa inuu inta badan meelahan yacnihii kasoo muuqanaysa inuu ka daayaan jeclay. Runaantii anigu waa iga talo, sababtoo ah dee biniaadamku wuu iska indho badan yahay, cod kasta anigu dhex jirta, Ilaahay dee makhluuqiisa nooc kastuu leeyahay. Marka waxaan kula talin lahaa anigu shaqsiyan inuu ka daayo marwada inta badan meelaha uu kasoo muujinayo, inta badan xafladahan uu keenayo, inta badan xafladahan u dhigayo, inuu ka daayo. Marwe gurigeeda joogto kale inuu ka dhigo, iyadoo marwe sharaf la ay tahay. Runaantii marwe Ilaahay sharaf ku manaystay ay tahay, Ilaahay karaamo korkaaga ha yeelaan leeyahay. Saad u tahay qof dhowrsan, saad u tahay qof afgaaban. Gabadha horta anigu weligeed yaa lahayd iyadoo hadlaysaan arag weeyaan. Intaan arkayay malaa imika labadaas sano iyo dheeraadkaas qabaan een aqaanay, weliga iyadoo meel ka hadlayso, cid la hadlaysa maba aragba, qofta dumar aragba weeyaan. Ya inta ragga kale fanaaniinta ay qabaan, dumarka kale ay qabaan, ay qaylinayaan, heblaayo hebel furay, heblaayo hebel ka cararay, halkan aynu hayno 24 saacadood. Waa qofta dumar ee aan weligii Allah arag iyadoo hadlayso, meel ka hadlayso, oo qof ay haystaan, oo qof wax ka sheegayo. Beri dhaweyta waxaa jirta rag youtubers inay wax ka sheegeen, de iyagunbaa dib uga ceeboobeyba. Tusaale aan siinaya anigu, dad badan YouTube ay daawada, dad badan youtubers ayaa ku xidhan channelkan oo daawada oo tiimka Halabuur ka mid ah. Waxaan tala kugu siinayaa, weligaa iyo Allaha laba qof oo ka mida, yacni saddex qof Aan saddex qof aan idhaahdo, saddex qof oo ka mid ah dadka fanaaniinta ah iyo dadka ku dhex jira, weligaa iyo Allaha ha isku dayin inaad xumaan ay leeyihiin waxa ay sameeyeen inaad soo bandhigto. Aniga iga tala aan YouTubelada siinay wey, tala aan dadka shicibka aan YouTube-ka ku dhex jirin aan siinay, YouTuberska ku socota taladani. Saddex qof oo ka mid ah social media talaan ku siinay, waa iga waarantay aniga tala aan ku siinay weeyaan. Ha weligaa la ka sheegin gabadha la yidhaha Khadra Cabdisilimo waa marwo. Weligeed yaal hadii wax xumaana sameynaysa lama arag. Weligeed yaal intaa wax laga sheegay iyadoo soo jawaabasa lama arag. Inta arna dadka kale intaayna soo qalin 90. Weligaa ayaa laha isku dayin marwada Khadra Cabdisaliim inaad wax ka sheegto maaha, maxaa inaad afaaraheeda gasho ka turug. Talaan kugu siinaya taageero hadaad lahay, taageero badan baad ku waayeysaa. Waa iga talo. Qofta kale kugula talin inaad weligaa allaha afaara ay leeda gelin, yacni inaanad haddii maca xumaan samaysa dee inaad xumaanta xitaa ka dheeraato, taageeradeeda ka badan xumaanta samaysa, wanaagga loo hayaa ka badan. Waxa weeyaan gabadha Dayaxdal nolosho kale, Farxiya karaamo korkaaga hadlato, marwaatay madaxaad noo saarantay. Runaantii Ilaahay ku caafiyaan ku leeyahay, caafimaad taama Ilaahay kaaga baryaynaa. Dhammaantiin waxaad ka codsanayaa inaad Ilaahay usoo baridaan, inaad yacni commentiga kusoo qortaan Allaha caafiyo. Ilaahay meelu shan qof oo muuminiin ku kulmeen oo aamiin yidhaahdeen, Ilaahay meel ay shan qof oo muuminiin ku kulmeen ay aamiin yidhaahdeen, runaantii Ilahay waxuu ka aqbalaa insha Allah. Saacadaha jaabadan ay furayin baynu insha Allah billahi karim Ilaahay uga barayna. Waa halkii ya maxaa jiray salafiyiintii, maxaa jiray iyo maxaa jiray adigu haa. Ilaahay caafimaad taama hasiimayn leenahay. Gabadha kale aad ku dareen waxa weeyaan Farxiyo Kaba Yare. Ha isku daandaansanin, ha isku doonanina. Dhulkan waanu taagan reerkiisa haddaan waan sar taaganay. Aad iyo aad baad mahadsan markastoo dunida daclin joogtaan. Waxaad le marwada ha loo soo duceeyo, channelka subscribe la saaro. Anigu wanaag baan la jecel, runaantii wanaag baan la jecel. Soomaaliya in badan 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 oo halkan igu soo dhalishaan, halkaa wax aana idinka soo baarno beena halkaa idinkuma soo gudbiyo. Marka aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin. Videogan ayaan kaga hadlaynaa waxyaabo badan oo halkan kusoo gudbiyey oo dadii soo qoraya arrinkani waa been, laakiin rumoobay baan halkan insha Allah muuqaalka ku xigaan idinku xaqiijinayaa oo isla imika aan duubana isagana. Marka aad iyo aad baad mahadsan markastoo dunida daclig joogtaan. Waxaan leeyahay fadlan fadlan haddaad nagu cusubtay YouTube channelka subscribe saar, like gare, share gare. Waa hadda intaas, waa haddaad awooddo intaas, haddaanad awoodina aad iyo aad baad mahadsantahay.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.